Asalaamu calaykum asxaabey, waan idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Sanadkii 1989-kii, gabadh jirtay 16 sano oo ku noolayd guriga waalidiinteed ayaa habeen habeenada ka mid ah seexatay qolkeedii. Subaxiina waxaa laga helay sariirteedii iyadoo meyd ah. Bilowgiina booliisku way ku weerareen kiiskan, wayna ku guuldareystay inay soo qabtaan dilaaga. Laakiin 31 sano kadib, wixii dhacay ayaa ku noqday dhammaan dadkii yaab iyo meel aanay ka filanayn. La soco muuqaalkan ilaa dhammaadka si aad u ogaato dhacdadan oo dhammaystiran. Kahor intaynaan bilaabin muuqaalkana, fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir. Fawn Kos waxay ahayd gabadh Ameerikaan ah oo ku dhalatay magaalada Missouri ee gobolka Kansas 24-kii bishii March sanadkii 1973-kii. Waxaana Fawn la dhashay laba gabdhood oo ka yaryaraa, waxayna qoyskani ka koobnaayeen shan qof oo ku noolaa guri yar oo ay ku lahaayeen magaalada. Waxayna Fawn caawin jirtay mar walba waalidiinteeda iyo walaalaheeda ka yaryar. Waxyaabihii ay jeclayd Fawn waxaa ka mid ahaa dabaasha oo ay aada u xiisan jirtay. Markii ay gaadhay 16 sanana, Fawn waxay heshay shaqo part-time ah ama shaqo gelin ah, waxayna bilowday shaqadan si ay u caawiso waalidiinteeda iyo walaalaheeda ka yaryar. Waxayna qoyskeedu ahaayeen heerka hoose ee nolosha, wax badanna may haysan. Sidaa daraaddeedna Fawn waxay waalidiinteeda iyo walaalaheeda ku caawin jirtay waxa ay shaqada kasoo hesho. Sidoo kalena Fawn waxay dhigan jirtay iskuulka. Dadkii iyo asxaabtii yaqaana ayaana sheegay inay ahayd qof furfuran oo ay dadka iswada fahmi jireen. Si kastaba ha ahaatee, maalintii taariikhdu ku beegnayd 26-kii bishii Julaay sanadkii 1998-dii, maalinkaasi waxay ku beegnayd maalin Arbaca ah. Waxaana Fawn shaqada kasoo kaxeeyey hooyadeed iyo walaasheedii ka yarayd kadib markii ay soo dhammaysatay shaqadeedii, wakhtigaasoo ku beegnayd 10 PM ama 10-kii habeennimo. Isla markii ay Fawn gurigii timidna, waxay markiiba tagtay qolkeedii si ay u seexato, sababtaa berri waxay lahayd shaqo, wakhti hore ayayna kacaysay, sidaa daraaddeedna way iska seexatay. Habeenkaas wuxuu ahaa habeen aada cimiladu u kululayd, sidaa daraaddeedna waalidiinteedii walaalaheedii ka yaryaraa waxay seexdeen xagga hoose ee guriga, waxaana Fawn keliga seexatay guriga dabaqa sare. Habeenkaasna halkaa ayuu ku dhammaaday, waxaana la gaadhay subaxii xigay habeenka. Waxay dhammaan qoysku kusoo kaceen dhawaaqa saacaddii taallay qolka Fawn oo qaylinaysa oo aanay cidina demin. Waxaana qolkii tegay waalidiintii iyo walaalaheedii si ay usoo eegaan waxa ku dhacay Fawn ay u tegi weyday shaqadii una soo damiyaan saacadda halkaa taallay. Laakiin waxay la kulmeen muuqaal argagax leh. Waxay arkeen gabadhoodii oo laga jabiyey qoorta, si xunna u taalla sariirteedii. Si dhaqsa ayayna u garaaceen ambalaastii, laakiin waxay ahayd goor dambe, gabadhuna way dhimatayba mar hore. Qaabka ay gabadhan u dhimatayna waxay ahayd mid rafaad badan, waxaana isku dayday inay la dagaalanto dilaaga in badan, laakiin way u suurogeli weyday. Waxaana laga arkayay qaabka ay u taallo, sidoo kalena waxaa loo geystay kufsi. Sidaasoo ay tahayna, dhammaan faamilkii waxay sheegeen inaanay habeenkaa waxba maqal, wax sanqadh ahna aanay maqal, iyadoo welibana ay jabnayd oo lasoo jabiyey daaqadii ku xigtay qolkii ay Fawn huruday habeenkaas. Markiiba booliisku waxay bilaabeen shaqadoodii, waxaana bilowgii ku adkaaday kiiskan. Wuxuu u ekaa dilaagu mid aad u kala garanaya gurigan iyo qoyskan, waayo wuxuu soo jebiyey daaqadii ku xigtay qolka ay hurday Fawn ee ahaa dabaqa labaada guriga, wuxuuna guriga kasoo galay xagga dambe. Si fudud ayuuna uga soo galay xagga dambe ee guriga. Booliiskuna waxay u arkayeen kiiska mid adag bilowgii, dhinacay u qaadaanna way garan waayeen. Laakiin nasiib wanaag waxay heleen waxyaabo yaryar oo ka caawinaya in lasoo qabto dilaaga, sida timo uu kaga tegay qolka iyo dhiig ka yimi kadib markii uu soo jebinayay daaqadda. Laakiin dhibaatada jirta ayaa ahayd cilmiga DNA-du uma u horumarsanayn sida maanta oo kale, taasina waxay sii adkeynaysay soo qabashada dilaaga. Laakiin wakhtigan hadda la joogo oo cilmiga DNA-du marayo meeshii ugu fiicnayd, intan keliya ayaa ku filnaan lahayd in lasoo qabto qofkan ama dilaagan. Waxaana caddayd inuu dilaagu yahay mid aad u yaqaano gurigan iyo gabadhan, maadaama uu markiiba guriga si fudud kusoo galay, qolkiina si fudud ku tegey, iyadoo ay welibana habeenkaasi ahayd habeen aada u madow oo mugdi ah oo aan waxba si wanaagsan loo arkayn, laydharhkuna ay dansanaayeen gurigan, isagoo aan weliba wax sanqadha aan samayn. Sidaa daraaddeedna booliisku waxay baadheen asxaabtii, jaarkii iyo qaraabadii qoyskan, laakiin waxba kuma ay helin. Xaafadda ay qoyskani deganaayeen waxaa ku badnaa kooxaha gaangiska oo mar walba waxaa ka dhici jiray dilal. Sidaa daraaddeedna kiiskan wuxuu ahaa mid adag in la xaliyo. Yaa dilay gabadhan? Waxay ahayd su-aashii ugu weyneed wakhtigaas ee ay dhammaan dadku isweydiinayeen. Waxaa kiiskan loo soo qabtay saddex wiil oo dhalinyaro ah wakhtigaa. Mid ka midana wuxuu ahaa arday ay isku galaas ahaayeen Fawn. Sababta wiilashan lagu soo eedeeyey ama lagu soo qabtayna waxay ahayd in guryahoodii laga helay alaab laga xaday guriga Fawn. Laakiin booliisku way kasii niyad jabeen kadib markii la isku eegay DNA-da wiilashan iyo tii laga helay qolkii Fawn, taasoo ay islahaan waayeen. Waxaana si gaara looga helay wiil. Wiilkii laga helay qalabkanina wuxuu sheegay inay gurigan u dhaceen maalin, alaabtana ay halkaa kasoo xadeen. Laakiin maalinkan uu sheegayo waxay ahayd maalinkii la dilay Fawn, taariikhdana waxay ku beegnayd maalinkaasun. Waxaana wiilkan la xidhay muddo.
Halka kuwii kalena la fasaxay. Muddadaasna waxaa lagu waday baadhitaan, laakiin ugu dambeyntii isagiina waa la iska sii daayey maadaama waxba lagu waayey. Mar kalena kiiskani wuxuu noqday mid aan xal loo hayn, waxaana socday wakhtigii. Mar walba uu sanad tagana qoyska Fon waxay kasii niyadjabayeen soo qabashada dilaaga, laakiin isma ay dhiibin. Sanadku markuu ku beegnaa 2018-kii, Amber oo ahayd walaashii ka yarayd Fon oo wakhtigaa noqotay qof weyn ayaa soo bandhigtay fikrado iyo xogo ay ururinaysay sannadahaas oo dhan oo ku taxalluqa kiiskan. Waxaana ka mid ahaa qodobkan oo ay iyadu sheegtay. Waxay sheegtay inay seexan jirtay qolka ku xiga qolka walaasheed ee dabaqa sare maalmaha fasaxa, laakiin ay maalmaha kale seexan jirtay xagga hoose ee guriga. Qolkanina wuxuu ahaa qolkii ay kasoo galeen ama uu kasoo galay dilaagu. Waxayna sheegtay inay maalinka ahayn maalin fasaxa, sidaa daraaddeedna ay seexatay dhanka hoose ee guriga ka hor intii aanay iman Foon iyo hooyadeed iyo walaasheedii yarayd ee laga soo kaxayn shaqada. Dilaaguna uu wakhti hore kusii jiray guriga oo uu beegsanayay gabadhan, sugayana wakhtiga ku habboon, waayo wax sanqadha lama maqal habeenkii intii la hurday. Waxayna sheegtay inuu qofkani noqon karo qof ka agdhow. Habeenkii Foon laga soo qaadayay shaqada ee la dili doonana uu kusii jiray dilaagu guriga wakhtigaas, oo uu daaqadan soo jebiyey ka hor intaanay guriga soo gaadhin Foon iyo hooyadeed. Laakiin aragtidani si kasta ay u soo jiidatay booliiska iyo dambi baadhayaasha, haddana may xallin kiiskan. Laakiin wakhtigani wuxuu ahaa 2018-kii, markaasoo DNA-du horumarsanayd. Hadashay gabadhani tiifiyo halkaasoo laga arkay qisadeed, waxayna qoyskani codsadeen in kiiskooda dib loo furo. Laakiin bilowgii booliisku way ka cagajidayeen kiiskan, waxaana ku baxayay in dib loo baadho DNA-da la hayay lacago tiro badan oo aanay awoodin qoyska. Laakiin isma aysan dhiibin, waxayna ururiyeen lacagtii, waxayna ku qaadatay ilaa dhammaadkii 2020-kii. Ugu dambeyntiina bishii Noofembar sanadkii 2020-kii ayay heleen ama ogaadeen qoyskani ciddii dishay gabadhoodii, kadib baadhitaan lagu sameeyey DNA-dii la hayay. Ugu dambeyntiina wuxuu dilaagii noqday Donald oo ahaa in adeerkii Fon. Waxaa la sheegay inuu ahaa ninkani mid dhibaato badan oo mar walba dhib geysta, dhowr jeeroo horena la xidhay. Wuxuuna ninkani dhintay sanadkii 2006-dii isagoo aan wax ciqaaba u marin dembigan uu geystay. Wakhtigii uu dembigan geystayna wuxuu jiray 21 sano, wuxuuna dhintay isagoo jira 38 sano. Wakhtigaas oo dhanna wuxuu ku noolaa xorriyadii isagoo aan hal marna laga shakin. Waxayna Amber sheegtay inuu ninkani ahaa mid soo booqda mar walba guriga, wuxuuna gurigooda iyo qolaalkooda u kala yaqaanay si fiican. Ugu dambeyntiina halkaa ayaa lagu xidhay kiiskan. Qoyskiina waxaa ka degay culays saarnaa 31 sano oo ay baadhayeen dilaagii dilay gabadhooda. Laakiin su-aasha taallay ayaa ahayd, maxay saddexdii wiil guriga ka qabanayeen habeenkii ku beegneyd habeenkii la dilay Fon? Ma wuxuunbay xadeen iyagu oo waxay hayeen tuug, mise dilkan ayay qayb ka geysteen? Lama oga taa. Halkan ayuuna kusoo dhammaaday kiiskan.